Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo ku dhawaaqay inay xireen marinka Hormuus, islamarkaasna waxay eedayn u jeediyeen Israa'iil iyo Maraykanka oo ay ku eedeynayaan inay ku xadgudbeen heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray. Inkastoo xaaladan ay taagan tahay, haddana Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku dhawaaqay in wafuud ay u diri doonaan waddanka Switzerland, halkaasi oo lagu wado in ay ka dhacaan wadahadallo lagu doonayo in lagu sii ambaqaado dadaalada dhanka diblomaasiyadda loona sii wadi lahaa heshiiska la gaaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqay ta goor dhowey in ay joojinayaan ciidankoodu weerarada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah sarkaal sare oo ka tirsan ayaa sheegay isaguna in ay xaq u leeyihiin jawaab adag inay ka bixiyaan tilaabo kasta oo Israa'iil ay qaado. Waddanka Afghanistan, waddanka Bakistan, ku dhowaad 10 qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho dhaawacu ka soo gaaray laba qarax oo ka dhacay waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay xireen marinka Hormuus oo ay joojiyeen dhammaan maraakiibtii maraysay. Waxa ayna ku tilmaantay Tehraan ama Iiraan arrintaasi in Maraykanka iyo Israa'iil ay xadgudub ku sameeyeen heshiiskiisa afgaradka ahaa ee laga gol lahaa in lagu soo afjaro colaadii dhoweyd. Bayaankan oo ka soo baxay xarunta ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ee Khatam al Ambiya ayaa lagu sheegay Maraykanku inuu ku guuldareystay inuu meel mariyo qodobadii heshiiska laysku afgartay, waxayna cambaareeyeen waxa ay ku tilmaameen Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso xabad joojintii laga gaaray koonfurta Lubnaan. Iiraan ayaa sidoo kale tilmaantay haddii howlgalladaas ay sii socdaan oo dadka rayidka la barakiciyo, Israa'iil ay ka guuri weydo qeybo ka mida koonfurta Lubnaan, in ay sabab u tahay in la xiro marinka Hormuus. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ka dalabtay dowladda Maraykanka inay dardar geliso meelmarintii qodobadii heshiiska laisku afgartay, waxayna digniin ka bixinaysaa haddii lagu guul dareysto in sidaa la yeelo inay horseedi doonto arrintu inay sii miliqsanaato. Marinka Hormuus waa goob muhiim u ah shidaalka caalamka iyo gaaska iyo ganacsiga kale. Dhinaca kale, warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in wafdi ka socda waddanka Iiraan uu ambabixi doono waddanka Switzerland si uu u dalbado in dowladda Maraykanka ay meel mariso ballanqaadyadii ku xusnaa heshiiskii kumeel gaarka ee dhowaan la gaaray. Switzerland ayaa dhankeeda iyadana waxay sheegtay in ay meel marinayso. Halkaan ku celiyo. Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in ay meel marinayso heshiisyadii ay gaartay dhankeeda, isla markaasna ay rabto qorshe cad oo lagu meel marinayo mas-uuliyadda waddanka Maraykanka saaran. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay wafdigeenna ama wafdiga Iiraan inay u ambabixi doonaan Switzerland saacadaha soo socda, sida wakaaladda wararka ee Maher ay ku hadashay ama ay sheegtay. Haddii dowladda Maraykanku ay diido inay meel mariso heshiisyadaasi, Iiraan waxay ku jawaabi doontaa tallaabooyin munaasab ah, sida afhayeenka uu hadalku dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan ayaa iyadana sheegtay guddigii farsamada ee heshiiska Maraykanka iyo Iiraan wadahadaladooda qaabilsanaa ayaa ku kulmi doona waddanka Switzerland. Tanna waxa ay daba socotaa kadib markii la saxeexay is-afgarad ay dhexdhexaadisay xukuumadda Bakistan. Guddiga farsamada ayaa kulankooda waxay ku yeelanayaan Bürgenstock, magaalada la yirahdo ee Switzerland ku taala, maalinta 21-ka bisha ay tahay, sida bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay. Bakistan iyo Qatar oo dhexdhexaadayaala ayaa ka qayb qaadan doona wadaxaajoodka Maraykanka wakiiladooda iyo Iiraan dhex mari doona. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in uu filayo inuu u ambabaxo waddanka Switzerland si wadahadalladaas uga qaybgalo dhowaan. Waxaan filayaa, buu yidhi, inaan u ambabaxo wadahadalladaasi dhowrka maalmood soo socda. Waxaadna ogsoon tihiin in xaaladda isku dubridkeedu ay tahay mid aad u nugul oo u baahan protocol diblomaasiyadeed, sida uu warbaahinta Maraykanka u sheegay. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya ururka Xisbullah in ay dhowr gantaal ay ku soo weerareen ciidamada Israa'iil ee ka howlgelaya koonfurta Lubnaan, waxayna ciidamada Israa'iil sheegayaan in ciidamadooda ayaguna ay duqeeyeen goobo ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah, oo ay ku jiraan goobo gantaalada laga rido iyo meelo kayd u ahaa Xisbullah oo hubka lagu kaydiyo iyo xarunta taliskooda ciidamada. Dhanka kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in ay ciidamada amar ku siiyeen in xabajoojin laga fuliyo Lubnaan, hase ahaatee ciidamadooda inaynay kasoo ambabixi doonin ama kasoo guuri doonin deegaanada ay gacanta ku dhigeen koonfurta Lubnaan. Janaalka 12aad ayaa sheegay Netanyahu iyo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga go-aankan xabajoojinta Lubnaan ayaa waxaa ka shaqeeyey dowladda Maraykanka. Warsidaha Walla ayaa soo xigtay ilo militariga Israa'iil oo sheegaya in abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu amar ku bixiyey in xabad joojin ay ka dhacdo koonfurta Lubnaan oo ciidankiisu ay xabadda joojiyaan, kadib markii uu dhammaaday kulan lagu qiimeynayey xaaladda amniga ee koonfurta Lubnaan. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa sheegaya in ururka Xisbullah ay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan weerar kastoo Israa'iil ay soo qaado, halka ay ka go-an tahay in ay ilaaliyaan xabad joojintii la gaaray. Taliyahan ka tirsan ururka Xisbullah ayaa ku sheegay falka Xisbullah inuu yahay mid difaaca looga gol leeyahay in Israa'iil lagu qasbo inay xabad joojinta u hoggaansato, wuxuuna ku eedeeyey Israa'iil in ay xiisadda cirka kusii shareerayso iskuna dayeyso in ay qabsato dhul, islamarkaasna ay dhinac marto heshiiskii la gaaray. Taliyahan ayaa sheegay in Israa'iil tallaabooyinkeeda loogu talagalay inay ku abuurto deegaan istraatiijiya Cali Ataheer la yidhaahdo oo taag ah in ay xoog ku qabsato. Digniintan ayaa waxa ay daba socotaa xadgudubka la sheegay in xasiloon darro looga sameynayo xaaladda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah laba bam ayaa ku qarxay koonfurta galbeed ee Bakistan, halkaana waxaa ku dhintay ugu yaraan 7 qof, qaar saddex kalena waa dhaawacmeen, sida wakaaladaha wararka qaar ay ku waramayaan ayagoo soo xiganaya booliiska koonfurta ee Bakistan. Cid sheegata ma jirto inay mas-uul ka tahay qaraxyadaasi dhacay, halka xukuumadda Bakistanna ay baaritaan ku wado ciddii ka dambeysay weerarkaasi, sida wakaaladda wararku ay sheegayso. Qaraxa ugu horreeya waxaa lala beegsaday baabuur, kan labaadna waxaa lala beegsaday dadkii ka jawaabayay gurmadka degdega ah ee degmada Banu ee ku taala Khaybar Pakhtunkhwa gobolka la yidhaahdo, sida laga soo xiganayo mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka booliiska. 9 qof ayaa xaaladooda ay aada u liidataa kadib markii shil tareen uu ka dhacay meel ku dhow magaalada Bedford oo 60 kilomitr waqooyi ka xigta magaalada London, iyadoo darwalkii iyo mid ka mida dadkii shaqaalaha ay halkaasi ku dhinteen. Macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxaya shilkaasi, iyadoo booliiska gaadiidka ee waddanka Britain ninka madaxda u ah, gabar weeye, gabadha madaxda u ah Lucy Oris, ay sheegayso in ka badan 80 qof in isbitaalka lagu daaweynayo, 28 kalena ay weli isbitaalka ku jiraan, 9 kalena leeyahay xaaladooda inay khatar ku jirto. Baarayaasha ayaa waxa ay ka shaqeynayaan sababta shilkaasi keenay, sida booliisku ay u sheegeen warbaahinta.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha.
Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayiisina. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxmed, aan ku bilowno arrimahan marinka Hormuus aynu ku bilowno. Iiraan waxay hadda ku dhawaaqday in uu xiran yahay marinka Hormuus, islamarkaasna Maraykanka iyo Iiraan ay ku xadgudbeen xabad joojintii. Laakiin dhinaca kale Iiraan waxay diyaar u tahay wafdi inay u dirto Switzerland. Marka sidee isku qabanaysa arrintaas?
Iiraan hore ayay u sheegtay heshiiska xabad joojinta waxaa qayb ka ah waddanka Lubnaan, qodobka koowaad ayay ku xusan tahay. Israa'iil weli waxaa moodaa inay ka madax adeegayso inay meel mariso heshiiskaasi. Tan kale, heshiiskan iyo wufuudda la dirsanayo waxaa hore loo dhigayaa wixii hore la isugu afgartay, laakiin tillaabadan ay Iiraan qaadhay toos waxay uga jawaabaysaa xadgudubka Israa'iil xabad joojinta ku samaynayso. Tan kale oo ayadan issoo taraysa ayaa waxay tahay, haddii marinka Hormuus la xiro, saameyn weyn ayay dhaqaalaha saliidda ku yeelanaysaa, oo shidaalkii meesha marayay iyo suuqii khasaamiyada caalamka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Iiraanna way ogtahay sida ay kaararkeeda u cayaarayso. Tan kale oo ayadana la xusaya ayaa waxay tahay, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qoorta isugu jira, oo warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn u cambaareynaya madaxweynaha Maraykanka iyo guddigiisa u qaabilsanaa wadahadallada, oo erayo aflagaadaha oo aada u folxun lagu isticmaalaya.
Waa gartay, waa hagaag. Aan ku soconno arrinkaasi la xiriira khilaafaadka u dhexeeya Netanyahu iyo Trump. Laakiin Israa'iil ujeedadeeda waxay tahay baa laleeyahay inay majaxaabiso wadahadalladan iyo heshiiska. Arrinkaasi maxaa laga yiri?
Nin hore u ahaan jiray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo Moshe Yaalon la yiraahdo ayaa janalka 12aad ee Israa'iil u sheegay in Israa'iil ay qiimo weyn ugu fariisanayso, gaar ahaan Netanyahu oo qarwaya iyo xukuumaddiisa xadgudubyadan uu sameynayo. Wuxuuna intaas ku daray, xukuumadda waxaa waajiba inay wada xaajoodo la gasho xukuumadda Lubnaan mar hore Oktoobar 2024-kii. Wuxuuna sheegay askarteena weli koonfurta Lubnaan ayay ku dhimanayaan, waxaana laga shaqeynaya buu leeyahay Netanyahu iyo xisbiyada la shaqeynaya waxa ay wadaan dana siyaasadeed oo gaar ah. Yaalon ayaa sheegaya Netanyahu inuu rabo inuu dagaalka sii dheereeyo, rabana xukuumaddiisa xag jirka ah inuu isku hayo. Wuxuuna intaas ku daray, Israa'iil ayaa hadda waxaa kusoo dhow doorashooyin, haddii xaaladan ay sii socoto waddan Israa'iil la yiraahdo ma sii jiri doono, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusii soconno waxaa laga yiri arrinka la xiriira ismaandhaafka ka dhex xaloosan Maraykanka iyo Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Maanta waxaynu sii daynay war laga helay telefishinka kanaal 12 Israa'iil oo laleeyahay Maraykanku hadda waxayba ka fakerayaanba oo ay la xiriireen mucaaradkii Netanyahu, oo ciddii lagu bedeli lahaa Netanyahu ayaa Trump ka shaqaynaya baa laleeyahay. Maxaa laga yiri khilaafka u dhexeeya labada nin?
Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, gaar ahaan labada hogaamiye, weli xoog ayuu leeyahay. Hase ahaatee xulufo istraatiiji ayay ahaayeen, wax isbeddel oo weyn oo muuqda ma jirto ayaa dadka xogaalka qaar ka mida leeyihiin. Laakiin waxaan aragnaa ayaa waxay leeyihiin, waxaana horey loo arag oo ah in dowladda Maraykanka Israa'iil cambaaraynayso, Israa'iil dhankeedana warbaahintii inay cambaaraynayso dowladda Maraykanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, erey xadguduba in la isticmaalayo. Wargeysyadu waxa ay ku eedeynayaan Trump inuu khiyaamay Israa'iil, iibsaday iyo mas-uuliyiinta kale ee la shaqeynaya. Waxaa Israa'iil gudaheeda ka jira ayaa leeyahay cabsi aada u xoog leh, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in is-aaminaadii ay dhammaatay, saaxiibtinimada madaxweynaha Maraykanka laleeyahay uu Netanyahu laleeyahay ayaa macno weyn u sameynaysa shakhsi ahaan, mana rabo inay arrintaasi meesha ka baxdo, iyo Israa'iil xiriirka ay Maraykanka la leedahay. Isku daygan ah in la dhodhoobo xiriirka ayaa waxaad moodaa in hadda hoos loo dhigaya cambaareynta Maraykanka loo jeedinayo, oo la rabo in la joojiyo shakhsiyaadka la weeraraya mas-uuliyiinta Maraykanka uu Trump ka mid yahay, gaar ahaan mas-uuliyiinta midigta fog ah Ee aada u cambaareynaya, gaar ahaan marka la fiiriyo wararka iyo wargeysyada waxay qorayaan. Hadda waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka inuu xiriir la sameynayo kooxaha mucaaradka. Arrintaasi welwel weyn ayay ku haysaa Netanyahu oo tiro badan oo dadkii taageerayaashaasi luminaya. Haddana waxa uu ku dhex jiraa laba khiyaar oo aada u dhib badan: inuu Lubnaan ka soo baxo oo uu dhegeysto baaqyada ka soo baxaya Maraykanka oo codad badan uu luminayo haddii uu wax maqli waayo, iyo inuu saaxiibtinimada madaxweyne Donald Trump lumiyo oo ayadana hubaal ah qiimo weyn ugu fariisanaysa marka la fiiriyo xagga codbixinta. Maxaa yeelay baa leeyahay dhaawac istraatiijiyeed ayaa Israa'iil gaaraya haddii Maraykanka ayada ay kala furtaan xiriirka iyo wada shaqaynta. Hadda waxaa la soo gudboonada leeyahay xaalad aan weligeed hore loo arag. Israa'iil gudaheedana waxaa ka jirta cabsi aada weyn.
Waa gartay. Waxaa hadda soo dhacay war taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa waxay leeyihiin Iiraan si buuxda gacanta uguma hayso marinka Hormuus, maraakiibtuna si caadi ayay u marayaan, inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay ku dhawaaqeen in marinkan uu xiran yahay. Warkaas wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waayahay, arrinkan Netanyahu isku dayay inuu ku majaxaabiyo wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka Lubnaanna la xiriira, inkastoo hadda uu ku dhawaaqay xabad joojin iyo dagaalkii la joojiyey kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday marinka Hormuus inuu xiran yahay, lagana yaabo inay tilaabo qaado sida ay ku hanjabeen ciidamada Iiraan. Maxay khubarada ka tiri arrinkaasi Netanyahu iyo majaxaabinta uu wado sida la yidhi?
Israa'iil ayaa u muuqata inay isku dayeyso inay carqaladayso is-afgaradka lala gaaray Maraykanka iyo Israa'iil ay gaareen oo ay dagaal ka furto Lubnaan, sida laga soo xiganayo Imaad Salame oo ah professor cilmiga siyaasadda iyo arrimaha caalamka ka dhiga jaamacadda Maraykanka ee waddanka Lubnaan. Israa'iil lama dhacsane heshiiskan Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, arrintaasna waa caddaha, ayuu yiri Salami. Hase haatee wuxuu intaas ku daray hogaamiyaasha Israa'iil ayaa si furan u caraysan oo heshiiskan muddo dheer kasoo horjeeday, gaar ahaan ururka Xisbullah hubkiisa lagama hadlin iyo doorka uu Lubnaan ku leeyahay oo ay Israa'iil muddo dheer raadinaysay in wax laga qabto. Israa'iil waxaad moodaa in ay rabto in ay u dhaqanto inay carqaladayso heshiiskan, ayadoo isku dayeysa inay majaxaabiso geedi socodka iyo is-afgaradka hadda la gaaray. Taa beddelkeeda Israa'iil mowqifkeeda waxaa lagu tilmaamay marka la fiiriyo Iiraan in codkeeda hadda uu isbedelayo, oo waa markii ugu horreysay oo la maqlayo Iiraan oo ka hadlaysa inay ku tala jirto inay gobolka Bariga Dhexe nabad iyo xasilooni kusoo dabaasho. Wuxuuna intaas ku daray hore looma arag arrimahan oo kale muddo 40 sannadood ah oo Maraykanka iyo Iiraan ayaa qoorta isugu jiray. Toddobaadyada soo socda Israa'iil iyo Lubnaan ayaa wada hadal yeelan kara. Waxayna ila tahay, buu leeyahay, toddobaadka soo socda in arrintan wax laga gaari doono. Israa'iilna waxay ku tali jirtaa iyo Maraykanka sidii arrimahani loo xalin lahaa oo dowladda Lubnaan heshiis loola geli lahaa. Ogoobey, dowladda Lubnaan ururka Xisbullah kuma faraxsana dowladda Lubnaan iyo siday u dhaqmayso. Waxaana laga yaabaa in lagu noqdo khilaafkii Lubnaan iyo Xisbullah u dhexeeyey, gaar ahaan dowladda caalamka aqoonsan yahay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.